11 shay oo la sameeyo salaada marka la tukanayo, rasuulkuna yiri ha sameynina, dadkuna badidooda ay sameeyaan.
11-kan shay way u badan yihiin, dadku badanaa way sameeyaan. Haddana in la sameeyo salaada dhexdeeda lagu sameeyo ma banaana, oo nebiga sala Allahu calay wasalam waa uu ka digay. Haddaba 11-kan shay maxay yihiin? Waxaa macquula 11-kan shay qayb ka mid yihiin inay caado ku yihiin oo mar kasta aad samayso ama aad qayb ka mid a samayso. Maxay yihiin? Soo dhawaaw, salaadaada iska hagaaji yacni. Kow.
11 shay oo la sameeyo salaada marka la tukanayo, rasuulkuna yiri ha sameynina, dadkuna badidooda ay sameeyaan. Insaana laakiin kusii gudagala horta fiidiyoga ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Koowaad haddaba waxa weeye indhaha la isku qabanaya salaada marka la tukanayo. Indhaha la isku qabanayo waxa weeye salaada Yuhuuda. Yuhuuda ayaa qaabka u tukata, sidaas ahaan rasuulku naga mamnuucay inaan indhaha isku qabano marka salaada aan tukanayno. Ta kalena waxaa dhici karta qofku in la moodo inuu hurdo, taasina waa mid aad u xun. Indhaha waa in aad furtid salaada marka aad tukanaysid. Xitaa dadka qaarkood inkastoo khushuuc ku dandoona, laakiin waa khalad. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum ila asalaat laa yughmid caynayh. Tani labaad haddaba waxa weeye in aad ku tukatid meel ay dadi ku sheekaysanayaan mise uu qof hurdo ama jiifo. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: nuhiitu an usallii khalfa almutaxadithiina wanniyaam. Mida saddexaad waxa weeye faraha la jebinaya ee qac laga siinayo, taasina rasuulku uu mamnuucay, wuxuuna yidhina sala Allahu calayhi wasalam: tawada'ta wakharajta lilmasjid falaa tushbik yadayk fa innaka fi salaat. Mid afaraad haddaba waxa weeye mid aad u khatar badan, waa dadka qaarkoodna ay sameeyaan marka ay rukuucda kasoo kacaan, samica Allahu liman xamida leeyihiin, cirka ayay eegaan. Cirka eegitaankana indhahaaga ayaad ku waayi kartaa, waad ku indhabeeli kartaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum fii salaatihim ila asamaa layantahunna can dalika aw litakhtafunna absaaruhum. Shanaad haddaba waxa weeye in indhahaaga aad kor u qaadqaadid, kolba dhinac u riixriixdid ama xirbaha aad taagtaagtid si qofka aad ugu macnaysid wax uu doonayo oo kaleeto marka uu wax raadinayo. Mida lixaad haddaba waxa weeye jeejeedsiga la badinaya salaada dhexdeeda ee kolba dhinac loo jeejeedsanayo. Caaisha radia Allahu canha um almu'miniin ayaana rasuulka weydiisay sala Allahu calayhi wasalam sheekadaas, wuxuuna ku yirina waa wax shaydaanka ka yimiday. Qofku haddii uu sidaas u jeejeestana shaydaanku kolba waxbuu tusi, salaadiisiina sidaasay kaga kharimaysaa. Toddobaad haddaba waxa weeye hamaasiga la hamaasanayo salaada marka lagu jiro. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina atathaa'uba fi salaati min ashaytaan, fain tathaa'aba axadukum falyadac yadah. Yacni gacanta afka ayaad ku qabanaysa haddii aad hamaasatay salaadada ku jira. Sideeda haddaba waxa weeye qur-aanka la akhrinayo sujuud iyo rukuucda. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nuhiita an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan. Tan sagaalaad haddaba waa mid salaada dhan baabiinaysa ee si fiican u dhegeysta. Waxa weeye ilkaha dhexdeeda marka ay cunta kugu hadhay aad cuntadaas bilcaani aad u liqdid. Imaam Nawawi, Ilaah naxariistay, wuxuuna yirina qofka bilcaani u liqa cunto ilkihiisa ugu dhex jirtay salaadiisu way baabaad, waanu dib u soo bilaabaa salaada. Tobnaad waxa weeye in aad dheeraysid fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Labada sujuudood markaa sujuudiisa fadhiga udhexeeya in aad dheeraysid, taasina way xun tahay. Koob iyo tobnaad haddaba waxa weeye in aad ku tukatid wax sawiro badan ku yaalaan ama kalaro badan oo isku dhex darsan leh. Caaisha radiallahu canha ayaana sheegtay rasuulka inay xaaladaasoo kale soo qabsatay, maalintii ayaana ugu dambeysana in uu ku tukado baashii lahayd sawirada badnayd. Inaad dhammaantiinba faa'iidaysateen, walaalihiina kalena la wadaagaysa ay u faa'iidaystaan. Hana iga ilaawinana ducooyinkiina oo iisoo duceeya insha Allah.
Allah ku barakeeyo, waan u duceynaynaa walaasheen, Ilaahay ha xafido oo barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ka jaahil baxdeen 11-kan shay ee gabadhu sheegtay. Waa xaqiiq, way jiraan, waa loo badan yahay, haba kala caansanaadan. Waxa ugu caansan marka qofku uu yacni marka uu ictidaalayo, samic Allah uu leeyahay, inuu kor fiirsho, sidaa kor ugu taago. Nabiguna sal Alla alay wasalam waxa uu yihi qofkaasi indhaha ayuu ku weyn karaa inuu isagoo salaada ku jiro kor fiiriyo. Haddaba haddii aad samayn jirtay qodobadan wax ka mid ah, maanta wixii ka dambeeya ha samayn, iska ilow, ka digtoonow, faraha ha jucsan, carada ha eegin, indhaha saha ka siin, waxaasoo dhan. Aad baad mahadsantihiin. Barakooba, nabigana ku saliya sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.